Maxay tahay warqadaas?
Akhriso hooyso, akhris ma taqaanid? Akhriso waraaqdan waxay tahay.
Ii aqri, ani weligay iskuulna ma dhigan, waxna ma barane, da'na waa iga daba timida. Ii aqri waxay tahayna ii sheeg, adaa ii wada warqade.
Waraaqdan ma taqaanaa?
Indhaha
Waraaqdan waa waraaqda aan kusoo baari daawooyinka hooyo lagugu duraayay, daawooyinka adi jirkaaga ku jiro oo lagu siiyey oo loogu talagalay inaad ku dhimatid oo noloshaada in lagu dhaafiyo waayo. Hooyo, waraaqdan waxay caddeynayso. Hooy, ma og tahay naagtan guriga joogto oo dhakhtarnimada usoo xareysateen oo gurigan joogto dhakhtar iska dhigayso oo maalin walba cirbad ku durayso, maalin walba qof daaweynaysa, inaysan dhakhtarad sax ahayn ee tahay naag tuugo ah in ada ay ku dishan ee meeshaan u imaatay?
Hooy, ii keen.
Hooy, ma og tahay wadanka UK, hooy, 2019-ka in laga mamnuuco daawadan, in isticmaalkeeda dhanba oo rookirsa qofka isticmaalana xabsi daa'im uu yahay? Wadankan aan joogno, hooy, si dhuumashaala loo gadaa. Qof walbeeto laguma duro. Qofka waalan, hooy, way caafimaadsiisaa, qofka fiyoona way waashaa. Adi already maskaxdaada haaf dhan bayba ka danta. Mujeedaa in la dhahayo maskaxda eber waayo, hooyo.
Waxaa ku weydiina, guriga waa wada joogteene, naag aan dhakhtar buuxo ahayn oo waxba ahayn sidee guriga inta la iigu keeno oo la idhaahdo daawo? War aniga keliga imay daaween, gabadhayda Asmaa xitaa ayadaa daaweysa.
Hooy, fiiri.
Guri dhan ayadaa daaweysa.
Qoftaan wixii keenay iyo wixii gurigaan maxaa la jira inay soo gashay ka dambeeyey, taas adaa lagaa rabaa, hooyo, xisaabteeda. Ani ma aho muhiimadeeda. Ani waxay tahay waajibaadkayga inaan guto, inaan ogaado hooyadii caafimaadkeeda, inaan maxaa la jira wixii la siinayo aan la socdo. Waa guriga wax i aaminaa. Hooyo, aabba markaa u taga aan dhaho, "Hooyo, daawada ayaa lagu durin," aabba ma igu soo qaylina. Naagta markaa u tagin af cadow waxay ugu dhadanayaa waa idab daran tahay.
Gurigan dhan Waxa saas u qasaayo waa odayga aabbaha ah.
May, aabbe ma aho.
Asaana keenay gabadhaas wax walba.
Aabba ma keenin, hooyo, gabadha Cimraanaa keenay.
Gabadhan fiiri, idhegeyso, idhegeyso. Gurigan aabbaha ciduusa soo gelin sooma gashay, Cimraanna ma lahan gurigan.
Asagaa keenay dhakhtaradda, asaa dhe aqoona u leeyahay.
Laftirkiisa aabbaha asaa ii keenay, ani ma garanayn.
Hooyo, fiiri, muhiim ma aho.
Guri kasta wax kasta asaa ii keenay, wax walbana asagaa kala xisaabtamaayo.
Dhegeyso. Horta dhegeyso.
Inteeda.
Hadda meembayaa aabba ma taagno, hooyo, noloshaaday taagan tahe.
Naan gabadhi waaba ii joogtaaba, daraaday bixi rabto sooma had saldhig baa aadeynaa.
Oo saldhig maxaa ka danay?
Waa dacweynaya.
Maxaa ku dacweynaya?
Waa tan naagta daawada isiisay iyo wixii kaniiniga aa haysa aabe oo baaraysay.
Hooyo, dhegeyso, Hooyo, dhegeyso.
Waxaasoo dhan isii.
Dhegeyso.
Waa ula tagaya naagta.
Dhegeyso.
Iyo dhakhtarad ii ahayd oo guriga igu dabiibaysay oo waxaasoo daawo qaldan iyo waxaan oo dhan ee iyada igu samaysay eesa dhakhtarna ahayn.
Naagta qabo banaanka ku tuur sida qashinkii oo kaleeto. Mideeda kale, naagta haddaa
Waxay leedahay miya qof dhan oo adiga ku diri rabo gacanta qabo, maxaa warqadda ayuu keentay marka? Maxay micno leedahay baaritaanka aad samaynaysa iyo waxa maxay micno leeyihiin haddaaba naagta iska bixi leedahay?
Hooy, dhegeyso, horta waxaa ku sheeg waraaqdan. Horta hooy, Nairobi ma ku baarinba, meel Nairobi kasoo baxsanaa kusoo baaray.
War cirka kasoo
Mideeda kale aan kuu sheego, naagtan haddii aa xirtid oo xabsiga aa geysid, kaligeedaa marayso maxaa la jira dembiga. Laakiinse ma rabtid miya qofka ka dambeeyay in lagu dilo oo waxaa lagugu sameeyay inaa ogaatid?
Ayadaa sheegayso markaa dowladda.
Dee ama xanuuji naagta, dowlad ha ogeenin hooy, adiga gacantaada ku xanuuji. Ilan adee kaa aragta jiljilaac, adee kaa arkaysa qosolka. Hooy, naagta indhaha ushido, guriga adaa iska leh. Qaba, garaac, xirxir, sariirta hoosteed ku cir, dil, maalin walba biyo kulul ku shub. Iidaa sheegaysa qofka ka dambeeya oo guriga inay keento saa ku yeelo.
Ma qaladaa qalad ku saxaa?
Qalad maa hooyo. Horaa waxaa loo dhaho inay shantaada kaa celin sharci kaama reebo.
Aywa, keen, Keen.
Anna waa waraaqdan. Hooyo, waraaqdan way kaa dhumaysaa, keenaa kuu heenaayo.
Dhumayso.
Ii wac maalinta aan naagtaasna ganaaxaysid.
Maalintee waay? Maalinta baa maanta maalintaa ganaaxaysid tiri, maalintaa ganaaxaysid ah. Waxa feeraha, war feeraha ay xanuuna maalin walba ilaan baktiga igu daldasho maskaxda waxaa leeyahay ma cabsante.
Guriga dhan waa isku qasan yahay isigii dhammaaba. Tanna xagga ha taalo, bal maxaa khaldanaa lalahay bisin tan ilaa wax badan laga bedelo.
Anaa rabtimo inay us us, anaa rabtimo inay jinaaya adaa kowkaasina ka war sabab aad daawo qaldan ii siinaysa. Ii sheeg sabab. Us has dhaqaajina ku sababta aniga daawada qaldan ii siinaysa maxay tahay? Maxaa iga dilinaysa? Anma aqoon ilaadan aya dhakhtar badbanay guriga kusoo galay miya? Jooji gacantaada ku ka qaad, jooji gacantaada, jooji. Isma dhurji karta haw akaasina saanda madaxa anaa igu soo korseexanay. Us, ii sheeg waxa ani iga dilinaysa oo daawada qaldan ii siinaysa maxay yihiin? Yaa ii kaa soo dirsada ani? Hadal, hadal.
Isdeji.
Isdeji ma jirto, hadal.
Isdeji.
Wax aan isdejinaa ma laha. Hadal hadda intaa kaasii qashka daa ku daray ay ka qabsanaa ilaa dhaqtari wax la yaqaan ma tiiday.
Isdeji ku Sir badanaa kaa hayaya, mindidan iska dhig. Adeeda xaal kuu taha kudha dan ay kuu jirto, mindidan iska dhigaa kudhahay keen.
Iyo qalin iyo
Ka foq, ay ku qalin ma jirto, adiga ku qalin dhig.
May.
Dhig, ka foq, may horta ka foq, mindidan ka foq iyada dhanbo. Su'aalaan ku sheegaa marka. War aaskiis ilaa warta bana inaad sida fiicanta amar samee, waxba aad sameynin oo hal xaba aadan qabanin. Salaamu calaykum. Inaa ilmahan dhiig sas ugu soo miirinaysa oo lacag aa ku siinaysa, business aa ka dhigtay, mis ogtid soo maahan? Xabsi daa'in aad tahay saaxiibeen, xabsi daa'in. Talaabadaa qaadaa ku dhahay, shan tilaabo kasii sareysaana kaa qaaday. See ku dhahay? Hee, daawo fiican maanta, daawo maxaa ii siisay? Kaniini maxaa ii siisay?
Sabab horta kaniini qaldan ay siisay.
Warkaas xataa maanta laguma sheegaa, isdeji, waa lagu sheegi doonaa soon, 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 soon.
Oo shaqada aniga ku sii lacagta ii qaadi sartaa ma inaa igu rakaatayso?
Tan hadda adiga aawad muu jeedaa, hadda wax ka qaban weysid, war kuu yaalo waayo. Anaaba ileedahaba oo mindiyaaba iisoo qaadanaysaaba. Anaa saxan kuu sameynaya maanta, xaggaas kula soo sameey, wax walba ii samaynaysaa miya? Bini aadamka hadduu waxdaa qalad uu ku siiyo maanta ma noshido, manosha waa socotaa. Lixdaada lixaad oo ku dhimiya, anma lixdaada lixaadaa ku dhaafiyey yaa waraaba haysaa, anay mindi iisoo qaadanaysaaba.
Keen quraaca karinaya.
Qoraaca karinaysa ma lahan, soco. Waxaa karinaysa ma lahan, soco. Mindi jikada ka buuxdaa, qaado. Gurigaada ii soo celinay, mindi ii soo qaadanay. Wallaahi waraa haysaa, indha adka, soo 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 orod, waraa keenta. Wallaahi bilaahiye, indha adka, naag waxeeda loo sameynaya mindiyaba ii soo qaadanaysa. Tan maanta waa idil rabto, wallaahi qoorteyda. Tan hadda ilaa inta ii gelin lahayd maanta maxaa ii soo hari lahaa? Wallaahi bilaahi inay mindida igu samaysa umaleya. Wah, haddana waa ii soo laabatay.
Intaa soo laabta maara a 100 mar kugu soo dul laabanaya. Warkayga maqal, dhegaha fur, ma dhegeysanay. Ha u malaynaa ku waxyaabaha aa sheegaysa inaa ani aa ku daciifayo, fahmi, oo ani aa ku awood beelayo ama aa ka cabsanayo. Gabar yaraa tahay, qofa age-kaada ayana la ciyaaraysaa. Waxaa kuu sheegaya dhegeyso, caafimaadkayga waa soo baaraya aniga, mii fahamta? Waxaa ku ducaysataa inaa aniga nabad qabo. Haddaan nabad qabo, adiga ani waa wada shaqayn karnaa. Laakiin haddaa lii dhaho ciji foodeeda kaa qaldan, dhagaa ma fure, ciji foodeeda kaa qaldan hadaa lii dhaho, ashahaadka saa u qabsan lahayd u diyaar garow.
Tilaabada qaad.
Taydan taada taa aniga igu sheegaysina ogow, taadaa ka daran oo daawo qaldanaysin, tiktoornimaa sheegat, soo mogid?
Doctornimada aa sheegtay aniga waxba kuma gaarin. Wixii ku nusqaama ama wixii kaa baxa horta gadaal soo tasa Soomaaliya soo ima dhino. Tilaabo le qaad, ani tilaabada qaada anaa aqaanay, waa la isku joogaa.
Ama waxaa hadda Iga dhaadhicinaysaa qof naftiisa gooya rabtay.
Tilaabaa qaadaa. Soo hayno. No, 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 no. Haddaa gooyi karo mar hore ku gooyi lahaa. Fiiriya, rakaatadeedaa leeyahay, laakiin ma ku goynin. Adi marka qada adooba god ku jirin god isgelihayno, tilaabo qaada ku wir, tilaabo le qaad.
Si fududa gurigaan Kusoo gashay aa ku dheh, balan waxaa kaaga qaada dhimashada inaa iga barisid.
Waa la isku fadhiyaa.
Biliis, dhimashada bis inaa iga barisida ballan kaaga qaadaa ku dheh. Gabar yaroo waxaa tahaa ku dheh, fara saas u fara dheereys oo meel kasta faraha sas ula galaysa, sas isku badnaaw. Haddeeraa ku leeyahay, ma kuu qarinin mahee kuu qarinin.
Dhegeyso, Dhegeyso.
Badnaaw aa ku dheh.
Ani bilaash ay booteynaysaa, farta qaada adiga kuusoo gadoomeysaa kule. Aanahay qaqabanan, fiiriya.
Qumay.
Naftaada unax, fiiriya, naftaada unax. Waxaa la dhakhtar afaaris lama galo.
Ilaa caawa sii duceyso gabaree, ilaa caawa dhakhtar afaariis lama galaa, lama ogid?
Yes, anaa ku dhaho, haa.
Aniga afaareyga aa ogaanaysaa iyo dhakhtarka wixii qiimo badan aa ogaanaysaa iyo aniga cidda habarta xunta oo masaakiinta iska Jijiifto.
Kaxeena. Maya, waqtigaa kuu socdaa baay. Kaxee, tilaabo le qaad, wir soo qaad leeyaa ku dheh.
Marada ku jiraa ku dheh, naag ma ku jirtaa?
Qaladkii oo marsa inaa qalad samey, ana hana sii tuurine, bax tag. Waa la isku joogaa.
Ugu dhuftay.
Waa la isku joogaa ku dheh. Anaga naagtani indha ay siishada tabo.
Ii waran.
War ma jiree, waxaa ku weydiina gabadhan aa guriga keenteen oo digtooreysada shaqadeeda waa dhamaatee, may baxdo oo dirtaan?
Gabadha aniga mar horaan dhahay bax, aday kuu shaqaynaysaa. Adiga aniga waan dhahay bax, aday kuu shaqaynaysaa, idinka idin shaqaynaysaa iyo gabdhaha iyo aniga maba la socdee.
Fiiri.
Mar horaa fasaxan.
See aniga igu shaqaynaysaa? Ani ma xanuunsane, waa fiyoobe, gabadhayda way ii caafimaad qabtaa. Cid gurigaan maanta dhakhtar ama kaniini iyo wax u baahan ma jirto.
Xaajiyo, aniga sidaan kuu sheega waaye, ani mar horaan la hadlay, baxaan ku dhahay gurigaan iskaga tag, waqtigaagii iyo caafimaadka adiga inay ku daaweysaan guriga u keenan.
Ani waa u sheegay.
Adiga waa caafimaad, iska baxaan dhahay. Markaas waxay igu tiri xaajiyaddaa u shaqaynayaa oo waxaa wadaa brogaraama meesha weli guriga iga
Ma ogeed daraad inaa albaabka ka soo celinayo?
Sax, waa ogaa.
Inaan qurxiyaa rabo, waana qurxiyey. Ha baxdo bal gabadhan gurigan waxay ku aragta maaqaan aniga oo gurigaan ku camcamiyey.
Dee adiga waxaan u malaynaya inaa adiga
Reer ma laha miyaa gabadhu?
Way leedahay. Adiga waxaan u malaynaya inaa guriga ku haysatide. Bal ma okay, dir bal insha Allah. Aw ayada horta?
Way joogtaaye, adoona xumaan iyo wax kale ku waxeenin, bal inta deganaa ula hadasha.
Wax keenaya malahana waqtigii shaqadaada meesha shaqa umaad soo meesha inay aniga nala degnaato ma u imaan.
Sax.
Meeshan shaqa u imaad, shaqadii hadday soo gabagabowday inay iska baxdo waa. Meesha waxay ka haysaa iska waxay ku haysaa dhib ah markaas.
Yaa keena marka hore? Yaa noo keena gabadhan marka hore?
Marka horeeto marka adiga xanuunsatay, Cumaraa dhahay wac, Cumaraa wacay oo yidhi mataqaanaa imo.
Isbitaalka iyo wixii ka shaqaysa daraad dhehaysa waa u orda aawe may aada hadeertaan?
Haddee isbitaalkii anoo u diri rabo oo laaba dhihi rabo, waxay ugu tiri arrimaha iga qabya ah.
Arrimaha gurigan ka yaali karo maxay noqon karaan?
Adiga ku shaqaynaysa ugu tiri aniga.
War aniga waxay ii qabanaysa malan gabadhan gurigan arrimana kama yaali karaan, wax ka yaalana ma lahan, cid uga soo horeysa cid uga dambeysana ma jirto. Shalay soo gasha daawee u imaadee guriga maxay damacsantahay?
Maya, diyaar waay. Marka waa inay iska baxdo waaye. Anina idinku wax idin heesaa u malaynayay. Adigana hadda haddaad tiri wax iimaba heesaba, wax ay meesha ku joogayso aaba qalad ah. Haddana soo bax.
Weligaa le waa maqli jiray Isqorqor waa maqli jiray.
Sheegay inaan iska baxaan dheena.
Gabadhaan oo kale weligay ma arkin gurigan saas iskugu nabnabayso. Maxay ku aragtay talow? Maxaa gurigan u dhex yaalo oo laga siiyaa? Waa maanta la yaabane.
Maya, hadda inay iska baxdan bay noqonaysaa, inay iska baxday noqonaysaa. Balse aniga marka hore waxaan malaynaya inay adi shaqa ku hayso. Diyaar.
Koley waa la hadlee, adigana la hadal, waa joogtaaye. Ha iska bax.
Maya. Maya, baxaa dhehna insha Allah, waa ceerinin meesha
May ceeris iyo waxaas ma jirto. Shalay markaa u baahneen tartiib waa ku imaadee, tartiib ula hadal.
Bas diyaar waa, soo bax.
Hadda tartiib ha u baxdo.
Haye haye.
Harada Ilaahay waxa wasaq iyo wax isdaba yaalo ay ii qabato ma leh. Hadaa cuntaa oo ama la leeyahay gurigaan dhan saan. Haye.
Waa ku salaamay maxasanta.
Waa fiican, ma soo dhacday? Haddaana soo gashay.
Adaal.
Waxaa rabtad gurigan ka samaysataa, xilligaa rabtaa soo gasha, xilligaa rabtana waa baxda, soo maaha ya?
Anaaba daalin.
Waa daalana. Intoo istaag.
Shaqa ku daalo wallahi.
Intoo istaagbo. Waa daalanta saa ma
Ujeedaa xalqul computer indhaha ku indhaha xanuuna.
Computer indhaha ku haysa. Hooy maxaane, waxaan waa laga fiican yahay, kow dheh.
Waxaan kaa qaaday.
Gabar yaraa tamay anaa qaadaa waxaane. Gabar yaraa tah, kow dheh. Waxaana isku mashquulinaysid computerka dhehaysid dheehaad arag soo u dhumin dhafarka adiga dhan kaa muuqda ku dheh. Ilaaha kuu
Hooyo, waa og tahay inaa
tuugaa lagu maray adiga dhanbo.
Hee, waa ogtahay aniga shaqeynayo, yaa kaloo rabta inuu noo soo shaqeeyo? Aabbo waa ujeedaa busy waaye isaga, hadda ana busy ahay.
Hooy, shaqada Dhimanaysid amaash ma aqaan meelay aaday, wareeg iyo bakti wax meelay aad aadaay.
Amaal aawo mideeda kale.
Shaqada asaa ugu dhimanaysoyo ya daabi dhididka asaa ugu shaqaysa, anaga cunna kaas sun buu nagu yahay, may fahantay?
Marka ani soo shaqeey ma aha.
Mayna shaqada wax ka fiican hadda saas markaa ku arkabo waxaa la hurayn baa igu soo dhacay guur.
Ani guura?
Dhafarka aad kombyuutarka ku dhafrayso, ilmaad dhasho ku dhafar, ayaga adduun iyo aakhiraba ku anfacayaane. Inta soo istaag ba adigu, alaabtaa faraha hala gelin, gabar yahay, hala gelin. Farfudaadkaad bakeeriyaashaan ha iga jebine, i fahantay?
Hooy, waa ogtahan waa daalanahay, shaqaa ku mashquulsanaa xalay dhan waa dhafarsanahay, ma nasan karaa? Guuri waxaan mideeda kale iga imaad, maxaa aabbaha mideeda kale shaqada soo ma ka imaan?
Wuu joogaa, wuu joogaa, ma fahantay? Orod haye, naso iyo waxa samaysay samayso. Gabar xilligan soo galayso kolley ma aqaan aniga gabadha nooca ay tahay.
Anaa shaqo ku mashquulsan, maamada maxay iga rabtaa?
Eedu macaan.
Eed.
Haye.
Ii waran?
Fiicane.
Haye.
Maladanta.
Fiican, maasha Allah.
Bashi barwaaqo.
Si fiican.
Arrin baa rabeeye eedooy, aniga adeerkaa waa isqabanay, kow dheh, waana wada hadalnay.
Maasha Allah. Haye.
Ma fahantay?
Si fiican.
Haddee adeerkaa koley waa diidiye.
Ya.
Wuxuu yidhi Cimraan shaqada kusoo laaban maayo. Marka horena adinka iswatay oo asaaba ani shalay ii ka keeno oo shaqadan iyo waxaan ku siiyey, ma fahantay? Saas ay tahana maanta sida shalay iima tiido, waa iiga sokaysaa. Wiilkeygii oo kale hataa how gurigaasaa nala joogtaa, nala cuntaa, nala cabtaayo, wax badan baa hadda iska fahanno oo iska baranay, ma fahantay? Marka eedda macaanow, wixii aad sheegayso rabtay Inaad qabsato baa diyaar kuulaha inaan kugu garab siiyo.
Meeshii?
Haa, waxa adiga jecleed oo rabta inaad qabsato oo ay lahayd isii baan eeda diyaar kuula ahay inaan ku siiyo. Booska wiilkayga oo kale iigu jirta, wiilkayga oo maanta meel cidlaa ma dhigi lahayn.
Inta horta waa mahadsantaha, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Aniga xitaa ma aanan jeclayn inaan meel gooni u baxo, laakiin
Ma dhib ma lahan.
Ila noqoto waa intaan guriga iska fadhin lahay ama meel.
Khayr mees inuu khayrku kugu jiraa dhici karta.
Waa laga yaabaa.
Ma fahantay?
Si fiican.
Marka saas baa waxay wixii aad rabtana waa kusoo diyaarinayaa. Haddee arrin kaleeto farxadane waa ku waday ayadane.
Maxay ahayd? Khayr maxaa ka dhigay?
Eedda maxaa may khayr waaye, waxaa dhib iyo aniga kulama soo raadsanaye. Eedda macaan, wax kalena kuuma wadin, maadaama aanin weyn oo maanta tahay oo garaad loo caqli lahoo maanta aad garoosatayna inaad shaqaysato oo goonidaada u baxdo. Ma fahantay?
Si fiican.
Marka hoos ha fiirin ee daxayi iska dhigo, ma iska dhaaf niyad jabkii waxaas. Wax walbo adeerkaa, boos walbo adeerkaa kugu dhaafay, anaa garabkaaga taagan. Ma fahantay? Niyadaada ha marnaba ha gelin, booska hooyadaa baa kugu jira, eedda macaan. Marka waxaan u baahnaay adi iyo gabadhayda Asmaa